Mahadnaqaynaa 52-ka arday ee u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa, 45 wiil iyo 7 hablood. Waynu garan karnaa 2015-kii arday waloo halkan fadhiyaa qaabkuu ahaa ama siduu ku soo galay iskuulkan, da ahaan, aqoon ahaan wuu isgaran karaa. 52-kiina ardayba qof walba markaad taariikhda afartaa sanno dib u celisid, halkan maalintaad timi nolol cusub baad bilowday, noloshaa cusubaad bilowday iyo maanta sidaa tahay isbeddel weyn baa u dhexeeya. Ilaa intaa waxaa ku soo garab galayay waalidkaa ka sakow, maamulka iskuulka oo inaan u mahadnaqno ah, shaqaalihiisa hadday caafimaadka tahay, hadday shaqaale hoosaadka kuugta tahay, hadday hooyadiidii soo barbaarinaysa labaad idiin tahay, hadday tahay askartii halkan idinku haysay ilaalinaysay, dhammaantood marka hore waynu wada mahadnaqaynaa, maamul iyo macallimiin iyo ardayba waxaynan u mahadnaqnaa shaqaaleweynaha. Marka labaad halkan waxaanu ka mahadnaqaynaa madaxda gobolka ee halkan xafladda nagala soo qayb gashay, annagoo madaxdii degmadana ah. Marka saddexaad, anu kolley waxaan ahaa ninkii imtixaanka idin keenay khamiistii hore, shalayna qaaday imtixaankii Hargeysa geeyey, haddana xalay ka soo laba noqday xafladdiinna aawadeed. Taasay igu wacan tahay 52-ka arday. Kolley markaa aniga guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil imtixaanaadkii baanu shalay qaadnay, haddana xaloo dhan guuraan ku soo soconnay. Xafladdaana waxaan ugu soconnahay waxa weeye ardaydaas muhiimka ah inaan idinkala qayb galno. Labadayduna waalid baan nahay maanta, waayo anigu waalid baan ahay, aan ahaado waalid waxaan ku ahay. Waxaa ka qaybgelay, waxaa ka qalin jebinaysa 52-kan arday ku jirta inantaydii curad ayaa ku jirta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyadana. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ardaydaan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantiin dhammaantiin. Ilahay meel khayr qaba ha idin waafajiyo.